Ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada dalka oo dhan, gaar ahaan kuwa ku teedsan xeebaha ama gubanka, ay ka mid yihiin gobolka Selel, gobolka Awdal, gobolka Sanaag iyo gobolka Saaxil, waxaa soo wajahay xaalado adag oo ka dhashay abaaraha ba'an ee ku habsaday deegaanadaas, taas oo khatar weyn ku keentay nolosha dadka iyo dunyadaba. Ceelashii iyo ilihii biyuhu way gudheen, dhul daaqsimeedkii wuu xaalufay, xoolaha nool oo ah lafdhabarta dhaqaalaheenna way sii dabar go'ayaan, noloshii dadkuna khatar aada u weyn ayay soo wajahaysaa. Cunto la'aan, haraad iyo barakac ayaa ka bilowday hooyooyinkii iyo ubadkii ay dhaleen iyo dadkii waayeelka ahaaba way saamaysay abaartaasi.